Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayid alawaliina walaakhiriina, Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta waxaa qaadanaynaa casharka labaad ee chapterka sideedaad, chapterka sideedaad oo magaciisa la yidhaahdo Almushkilaat alatii waajahat Ifriqiya bacda alistiqlaal, dhibaatooyinkii soo food saaray dalalka Afrikaanka madax banaanida kadib. Kaas wuxuu ahaa magaca chapterka sideedaad. Casharkiisa labaad oo la yidhaahdo Alxukuumaat Aldimuqraatiya Waaldictatoriya Waalcaskariya fi Ghana, xukuumadihii dimuqraadiga ahaa iyo kuwii kaligitaliska ahaa iyo kuwii milatary ee dalka Gaana. Ahdaafta casharka marka muxuu yahay? Ujeedada casharka laga leeyahay? Casharku markuu dhammaado, arday kasta waxaa laga rabaa inuu yaqaan man huwa Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah kumuu ahaa? Waa inuu ardaygu faahfaahin ka sheegi karo Kwame Nkrumah oo ahaa madaxweynihii ugu horreeya ee Gaana. Labo, waxqabadka Kwame Nkrumah. Saddex, sababihii afgembigii Kwame Nkrumah ka dambeeyey. Man huwa Kwame Nkrumah? Kwame Nkrumah yuu ahaa? Kwame Nkrumah waxaa la yidhahdaa hogaamiyihii Gaana. Kwame Nkrumah wuxuu dhashay sanadka 1909-kii miilaadi, wuxuu noolaa ilaa iyo 1972-dii. Intaas bracketka ku jira waa xilliga uu noolaa Kwame Nkrumah, hogaamiyihii Gaana. Gaana oo ka mid dalalka galbeedka Africa. Wuxuu ka mid ahaa Kwame Nkrumah dadkii halgamayaashii Afrikaanka ugu horreeyey ee la halgamay gumaystaha, wuxuuna ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Gaana madax bannaanida markay gaadhay. Kwame Nkrumah wuxuu ka talinayay dalka Gaana laga bilaabo 1957-dii ilaa 1966-dii. Kwame Nkrumah waxaa la yidhaahdaa intii u dhexaysay 1957 ilaa 1960-kii wuxuu ahaa dalka, wuxuu ka ahaa ra-iisul wasaare. 1960-kii ilaa 1966-dii intaana wuxuu ka ahaa madaxweyne. Sidaas marka wuxuu ku noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Gaana madax bannaanida markay qaadatay. Dalka Gaana oo ka mid a dalalka galbeedka Africa madax bannaanida loolan dheer markii uu gaarsiiyey, sanadkii markuu ahaa 1957-dii ayay ahayd markii laga xoreeyey gumaystaha ee Ingiriiska. Magacii kale oo la oran jirana wuxuu ahaa Gaana Saaxilu Dahab, xeebta dahabka. Gumaystaha Ingiriiska magacuu u yaqaana Gaana waxay ahayd Saaxilu Dahab. Kwame Nkrumah waa arki doonaa magaca Saaxilu Dahab ama xeebta dahabka isaga ayaa ka bedelay, wuxuuna u bedelay Jumhuuriyadda Gaana. Si guud haddaba, Kwame Nkrumah oo ahaa dadkii ugu horreeyay Afrikaanka ahaa ee gumaysiga halganka iyo loolanka kula jiray, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay Gaana. Wuxuu ahaa sidoo kale, waxaa lagu xusuustaa dadkii ugu yeeri jiray midnimada Africa, dalalka Afrikaanka inay midoobaan. Sidoo kale dalalka Afrikaanka ma aha, wuxuu u ololeyn jiray ayaa la yihahdaa Kwame Nkrumah midowga dadka madow meel walba ay joogaan adduunka. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii sidoo kale asaasay ururka Midowga Afrikaanka, Munadamat Alwixda Alifriqiya, oo hadda loo yaqaano 2002-dii wixii ka dambeeyey waxaa loo yaqaano hadda Midowga Africa, Alitixaad Alifriqi. Halkaa waxaan kaga tegaynaa Kwame Nkrumah. Injaazaat Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah muxuu qabtay? Waxqabadkiisii inta uu dalka ka talinayay Gaana: 6-dii Maarso 1957-dii Kwame Nkrumah wuxuu ku dhawaaqay madax bannaanida Jumhuuriyadda Xeebta Dahabka ama Saaxilu Dahab. Waa magacii hore ee Gaana. Magaca ayaa u yaqaanay? Waxaa u yaqaanay gumaystaha Ingiriiska. Nkrumah waxaa la yidhahdaa wuxuu xaqiijiyey ama wuxuu gaaray guulahan soo socda. Maxaa ka mid a guulaha uu gaaray? Kow, guusha ugu horreysa waxaa la yihahdaa markii ugu horreeyay wuxuu bedelay Magaca dalka ayuu wuxuu ka bedelay Saaxilu Dahab, xeebta dahabka, wuxuu u bedelay Jumhuuriyadda Gaana. Shaqadii ugu horreeyay uu qabtay, halgankii iyo loolankii gumaysi oo dheeraa kadib, magacii dalka wuxuu ka bedelay Saaxilu Dahab, wuxuu u bedelay Gaana. Qaama bitaqyiiri ismi bilaadihi min Saaxil Dahab ilaa Gaana aw Jumhuuriyat Gaana. Labo, wuxuu dejiyey dastuurkii ugu horreeyay Jumhuuriyadda Gaana ay yeelato, sanadku markuu ahaa 1960kii. Saddex, wuxuu hogaamiyey oo horseeday mashaariic horumarineed iyo dib u dhiskii dalka Gaana. Qodobka xiga, afar, wuxuu ka qayb qaatay kor u qaadidda ganacsiga geedka la yihahdo kakawga. Kakaw waxaa la yihahda waa geedka laga sameeyo shukulaatada. Geedkaas waxaa la yihahdaa wuxuu ahaa geedaha ee dalka Gaana hodanka ku ahayd xilligaa. Wuxuu ka qayb qaatay in ka ganacsiga geedka kakawga la yidhaahdo dalalka kale Afrikaanka iyo dalalka kale Yurub in loo sii diro oo lasii dhoofiyo, dakhli fara badan uu dalka uga soo xaroodo. Qodobka ugu dambeeya, wuxuu ka qayb qaatay ayaa la yidhaahdaa inuu xaqiijiyo midnimada dalalka Afrikaanka. Kwame Nkrumah mar haddii Gaana ay xornimo qaadatay, kuma ekaan Gaana mar hadday qaadatay, ma oran alxamdulilah waxa weye Gaana xornimay qaadatay. Wuxuu ka qayb qaatay dalalka kale oo gumaysiga ku jiray inuu caawiyo si ay gobonnimo iyo xorriyad u gaaraan iyaguna. Dhaqaale ayuu ku bixin jiray ayaa la yidhahdaa. Wuxuuna asaasay ayaa la yidhaahdaa Ururka Midowga Africa. Wuxuu ka mid ahaa asaasayaasha Ururka Midowga Africa. Intaas waxaan kaga baxaynaa Kwame Nkrumah oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Gaana, islamarkaana dadkii loolanka ama halganka gobonnimo doonka dalkii Gaana hormuudka u ahaa waxqabadkiisii. Qaybta labaad ee casharka waxaan arkaynaa inqilaab Kwame Nkrumah. Inqilaab waxaa la yihahdaa afgembi. Kwame Nkrumah dalka muddada uu kasoo talinayay 1957dii, 1966dii, sanadkaas 1966dii afgembi ayaa ku dhacay. Waa arki doonaa afgembigaas maxaa sababay, laakiin marka ugu horeyso si guud waxaan arkaynaa afgembiga. Kwame Nkrumah waxaa la yidhaahdaa inta uu talada hayay waxaa ku dhacday intaasoo iskuday ayaa waxay isku dayeen saraakiishii xilligaas dalka Gaana inay xilka ka tuuraan, laakiinse muddo badan ayay waxa weeye ku tala jireen, waa ku fashilmeen. Waxay jaanis heleen ayaa la yidhaahdaa Kwame Nkrumah oo booqasho rasmiya u aaday dalka Vietnam. General Ankara oo ka mid ah saraakiisha dalka oo saraakiil kale ay wehelinayaan ayaa waxaa la yidhahdaa Kwame Nkrumah intuu jiray Vietnam ayay ka faa'iidaysteen. 24kii Febraayo 1966dii ayay xilka ka tuureen, waxayna qabsadeen xukunka. Madaxweynihii xilligaa dalka Kwame Nkrumah waa u suurageli weyday inuu dal kusoo noqdo, maadaama saraakiishii uu hogaaminayay Ankara uu dalka la wareegay. Wuxuu aaday ayaa la yidhaahdaa saaxiibkiis madaxweynaha Guinea Axmed Sékou Touré ayaa soo dhaweeyey, halkaa ayuu joogay. Maxaa sababay haddaba Kwame Nkrumah in afgembi dalka waxa weye lagu qabsado? Kwame Nkrumah oo dalka heerka gobonnimada soo gaarsiiya, xorriyadda soo gaarsiiya Gaana, oo waxqabadka aan kasoo sheekeynay intaasoo dhan soo qabtay, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyay ayaa la yidhahdaa Kwame Nkrumah wuxuu hor istaagay ayaa la yidhahdaa xorriyadihii siyaasiga ahaa. Waddanka xisbiyo badan ayuu lahaa ayaa baa la yidhaahdaa, hal xisbi ayaa la yidhaahdaa buu ku ekeeyey. Dhammaan dadkii siyaasiyiinta ahaa ee mucaaradka xilligaa waa xiray Kwame Nkrumah. Qodobka labaad waxyaalaha sababay ayaa la yidhaahdaa Kwame Nkrumah afgembiga xilligaas sanadku markuu 1966dii waxaa ka dambeeyey siyaasaddiisa dhaqaale, siyaasaddaas oo u janjeertay dhanka hanti wadaagga dowladda, siyaasadda isagoo hoos tagaya xilliga Midowga Sofiyeeti. Qodobka saddexaad waxaa ka dambeeyey inuu adeegsado nidaamka halka xisbi iyo siyaasad dictatoriya uu dalka taladiisa cidina aysan la maamulin. Qodobka ugu dambeeya waxaa hoos u dhacay Sicirka ama qiimihii geedka la oran jiray kakawga oo ka mid ahaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee dalagyada beeraha ay soo saarta dalka Gaana xilligaa. Halkaas waxaynu ugu eg casharkii labaad ee maanta. Su-aalaha casharka haddaba, ardayga waxaa la rabaa inuu ka jawaabo su-aalaha soo socda. Man huwa Kwame Nkrumah? Kwame Nkrumah kuma ayuu ahaa? Ardayga waxaa la rabaa inuu faahfaahiyo Kwame Nkrumah yuu ahaa, warbixin kooban uu ka bixiyo. Labo, ka sheekay saddex ka mida guulaha uu gaaray Kwame Nkrumah, saddex ka mida ka sheekay. Qodobka ugu dambeeya, sababaha ka dambeeyey Kwame Nkrumah oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay Gaana in la afgambiyo, maxaa ka dambeeyey? Halkaas waxaa noogu eg casharkeenni maanta, casharkaasoo ahaa xukuumadihii dimuqraadiga ahaa iyo kuwii kaligitalis iyo kuwii military ee dalka Gaana. Halkaasuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.